Naftoodii iyo dhammaan hubkii iyo gaadiidka ay wateen ayay ku wareejiyeen jamhadda. Marka horena waxaa loo diray in ay geystaan xasuuq, iska horimaad iyo dagaal culus oo ku salaysan qadiyad qabaa'il iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Waxaana arrintan ay noqotay dhabarjebintii ugu cuslayd ee ku dhacda hogaamiyaha dagaalyahanka ee doonaya in uu gacantiisa ku edbiyo dadka. Taasina waxay noqotay cashar aan horey loo arkinin. Muuqaalka sheergaree, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, balse u ducee adigoo qabyaaladaynayn ama aan siyaasadaynayn ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka dhexayso, isla markaana markaan u muuqata in ay dib ugu laabatay 32 sano ka hor xaaladihii jiray. Ana ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya warbixin xasaasi ah oo ku aadan go-aanka ay qaateen ciidankii loo xil saaray in ay weerarka ku qaadaan fariisimada jamhadda beesha Garxajis ee saaran buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale goobaha kale ee ka agdhow. Waxay qaateen ciidanku go-aan la yaab leh, waxa ayna wareejiyeen dhammaan hubkii ay haysteen. Waxay taasi noqotay arrin lama filaan noqotay, islamarkaana hogaamiyaha dagaalyahanka ah ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa malaysan waayey arrintaasi. Dhowr sarkaal ayuuna ku wargeliyey bal arrintaasi inay xog ka keenaan sida ay u dhacday iyo sidoo kale suurtagalnimada jiritaankeeda. Waxaase ugu dambeyntii korneylka lagu wargeliyey in hawshu ay tahay mid aan gacantiisa ku jirin, islamarkaana u gacan gashay xoogagii iyo jamhadihii hubaysnaa ee SSC. Sida aynoo xaqiijinayaan wararka aanu helayno, ciidankii loo diray maanta inay weerar ku qaadaan fariisimada jamhadda Garxajis ayaa si deg deg ah waxay kolayo ugu galeen gudaha buurtaasi, iyagoo weliba hubkii iyo gaadiidkii ay wateen ku wareejiyey taliska jamhadda Garxajis. Waxayna sidoo kale hubka dhigeen ayagoo weliba saf dheer galay, kuna wargeliyey in ay laba u furan tahay in hubka iyo sidoo kale saanadda ay la haraan, isla markaana ay ciidankani noqdaan maxaabiis, maadaama ayna dib ugu laaban doonin Korneyl Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale in ay fariisimada ciidankooda ay ka mid ahaadaan, iyagoo weliba meesha ka saaraya tuhunka la xiriira suurtagalnimada in qaar ka mid a saraakiisha iyo askartu ay basaas u noqdaan ama ay la jiraan oo ay la shaqaynayaan Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo asagoo markan dagaalka iyo sidoo kale qoriga dabada haya. Waxaana markaana muuqata in Garxajis iyo sidoo kale Habar Awal ay iska arkeen daaqadda, iyadoo weliba fariimihii saacadihii ugu dambeeyey laysku dirayey ay noqdeen kuwo guud ahaan bedelay xaaladii jirtay. Waxay noqotay nasiib darradii ugu cuslayd islamarkaana Somaliland ay cagta saarto 32 sano kadib, maadaama lagu caanamaalayay hanaanka nidaamka qori isku dhiibka iyo sidoo kale sare u qaadidda dimuqraadiyad waarta, iyadoo weliba taasi ay ahayd mid si weyn u horumarisay guud ahaan dadaaladii socday. Sida ay noo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahana, waxaa soo ifbaxaya dadaalla ay wadaan xogagaasi islamarkaana ku wajahan tabta iyo qaabka loo wajahayo qorshahan ballaaran ee ku aadan dagaalka Korneyl Muuse uu u diyaargaroobay iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan jamhadda Garxajis oo ayna diyaargalow xooggan ku jirta. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta ayaa si weyn looga dareemay dhinaca magaalooyinka Burco iyo sidoo kale guud ahaan gobolada Togdheer, Awdal iyo weliba aaga kala duwan oo ay beesha Garxajis ka degto Somaliland. Jamhadda SSC ayay jamhaddani waxa ay noqonaysaa mid markan la sinanta awood ahaan, maadaama ay heshay hubkii iyo gaadiidkii. Garxajis xaggee ayay ka timi? Hub ma haysata ay ku wajihi karto Korneyl Muuse Biixi Cabdi? Korneyl Muuse maxay taase kalsoonida weyn ee uu haysta islamarkaana 10-ka gaari uu ugu diray jamhaddaasi maalmaha badan is aruursanaysay? Maxayse ku kala duwan yihiin SSC iyo Garxajis? Bal marka hore aan dib u jalleecnay, Garxajis ayaa waxa ay ahayd beelihii ugu horreeyey ee hubkooda iyo gaadiidkooda si rasmiya u wareejiyey tan iyo laga soo bilaabo sanadkii 1993-dii, 94-tii ilaa laga soo gaaro 96-dii. Waxa ayna ahayd beelaha sida weyn u taagnaa qadiyadda guniskutaagga iyo sidoo kale qorshaheeda, islamarkaana galay halgankii Maxamed Siyaad Barre ay kaga qabsadeen deegaanadooda. Waxaa intaasi sii dheer inay beeshu hubkeedii ay wareejisay oo ay qaramaysay ama dowladaysay, islamarkaana ay ku wareejisay Xukuumadda iyo maamulka Somaliland guud ahaan. Taasina waxa ay muujisay in guud ahaan uunan jirin hub culus ama nuuc walba ha ahaadee oo ama gaadiid dagaal ah ama qoryo waaweyn ah oo beesha gacanta ugu jira. Waxaa intaasi sii dheer in beeshu ay ka mid ahayd beelaha xudunta u ah dhinaca dulqaadka iyo sidoo kale isku haynta Somaliland, maadaama ay ka maqnayd muddo dheer saxada siyaasadda iyo sidoo kale hogaaminteeda. Waxaa intaasi sii dheer oo ay beeshani dareensan tahay markan in aan looga garaabin dhammaan wixii tabashooyin ah oo ay soo jeedisay. Maxay ku kala duwan yihiin Garxajis iyo sidoo kale SC? SC ama Dhulbahante iyo Warsangeli qaybo ka mid ah, tan iyo markii Somaliland si rasmiya ay ugu wada biireen, ma aysan dhicinin in hubkoodu uu gacantooda ka baxo. Iyaga oo hubkooda haysta tan iyo kii Maxamed Siyaad Barre ay kala hareen ayay mushaarkooda ku qaadanayeen kuna dowladeynayeen, balse sida Garxajis oo kale ma ahayn. Marka dagaalku uu dhacana, hubku wuxuu noqday mid ay ciidamada dib ugala laabteen iyo sidoo kale mid ay ka soo kiciyeen kaydadkiisii iyo fariisimadii hore oo u yaalay. Taas ayaana sababtay in SC maanta ay tahay beesha ugu hubka badan uguna awoodda weyn guud ahaan beelaha Soomaaliyeed iyo xitaa dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ka awood badan yihiin, maadaama ay haystaan hubka culus ee taangiyada iyo sidoo kale BM-ka. Iyadoo Muuse arrintaasi uu ka duulayana, waxa uu sameeyey in Garxajis aynan samayn karin wax dhaqdhaqaaq ah, maadaama aan lagu tuhmayn gaadiid dagaal iyo hub culus. Sidaasi daraaddeedna 10 gaari oo booliis iyo sidoo kale askara kayaal wadata ah ayuu u diray. Taasise waxay dhashay in ciidankaasi ay qaarkoodba si toosa iskugu dhiibeen kadib muran saacado badan qaatay oo ka jiray aagga Gooda Weyn iyo meelo kale. Dadka shacabka ah ayaa dhagxaan ku tuurayay ciidamada, iyagoo weliba ku qaylinaya in aynan doonaynin ciidankaas iyo sidoo kale korneylkii soo diray. Korneyl Muuse ayaase hadda waxa uu ku warhelayaa in Garxajis ay xargagoosatay, islamarkaana aynan ahayn mid si rasmiya loogu soo weeqaalin karo awood ciidan oo loogu hanjabo iyo sidoo kale qaabab kale. Waxauna dareensan yahay in tabta iyo qaabka kaliya ee lagu wajihi karaa ay tahay bal in wadahadal lagu dayo. Inkastoo ay jiraan siyaasiyiin hayb iyo sidoo kale siyaasadba ay kala dhexayso Muuse, islamarkaana u muuqda inay ku dirqinayaan in uu dagaalka sii laba jibaaro. Garxajis ayaa waxa ay bixinaysaa dhiig iyo dhaqanba markaan si ay u taageerto xoogageeda kacdoonka wada, waxaana la arkayay iyadoo warbaahinta dhallinyaradeeda iyo aqoon-yahankeedu ay ka hadlayaan oo ay soo jeedinayaan in xaaladan dagaal ay noqoto mid safxa furan leh, islamarkaana laga wada qayb galo. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa si degdega kulan ula leh saraakiisha sarsare ee ciidamada, gaar ahaan kuwa ay isku haybta yihiin iyo sidoo kale xubno kale oo maamulkiisa daacad u ah, bal in xal loo raadiyo mushkiladan soo ifbaxday iyo sidoo kale xaaladan ay doonayso in SC ay ku wajahdo markaan korneylka iyo maamulkiisa. 32 sano kadib ayay u muuqataa Somaliland mid rajabeel noqotay, waxaana burburay nidaam walba iyo qaab walba oo ictiraafka lagu raadinayay. Waxaa sidoo kale ay muujinaysaa arrintani in Korneyl Muuse uunan doonayn in uu dabadyaaqada badbaadiyo, maadaama SSC ay gooday xuduudihii Ingiriisku uu falay ee aqoonsiga caalamiga lagu doonayana ay meesha ka baxeen oo ay bureen. Waxaa intaasi sii dheer in uu ciidankii laba qaybood u qaybiyey, qayb dagaalka Laascanood ku maqan iyo sidoo kale qayb xilligan kadib Garxajis lagu wajahayo, halka qayb kalena uu haysto inuu iskaga difaaco Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe iyo kooxo kale oo siyaasiyiina oo u arko inay yihiin khatartooda, iyaguna iyagoo weliba kula tartamaya kursiga iyo kuwo kale oo ayaguna hayb qabiil markaan laga yaabo inay usoo kacaan. Haddaba Muuse ma waxa uu aadi doonaa aagga Gabiley, mase waxa uu doonayaa in uu Hargeysa sii maamulo isagoo oo afarta cadceedood xabad u ridaya? Dad badan waxay aaminsan yihiin in Muuse uu ku qasbanaan doono in uu riyada ku aadan ku taamidda kursiga iyo sii haysashadiisa uu iska ilaawo, islamarkaana uu dib u laqo, iyo inuu dul qaato ilaa sariigta laga qaado, islamarkaana loogu tago xarunta madaxtooyada ama jamhaduhu ay dagaal ka dhex qarxiyaan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa intaasi sii dheer in guud ahaanba bulshadii fal celin jirtay ay meesha ka baxday, sida culummadii, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii Oo dhammaantood noqday hayb qabiil iyo hayb siyaasi, meeshana ka saaray wixii damqasho ahaa, dad jecli iyo sidoo kale daljecli intaba ahaa. Culummada ayaa u muuqda inay yihiin kuwa markaani u heellatumaya, islamarkaana ka dhagaha ka furaysanaya hab walba iyo qaab walba oo fariintoodu ay ku hirgeli lahayd. Qoorta lama qaban, gacnahana lama hayo finawadayaashu nuuc walbaba ha ahaadeene. Taas ayaana sii laba jibaaraysa rajaxumada. Muuqaalka sheergare oo like saar una ducee walaalaha Soomaaliyeed in dhibaatadu ay ka dhex baxdo. Nabadgelyo.